Aad iyo aad baan uga xumaa. Wax loo adkaysan kara ma ah. War maanta Al-Shabaabaa hus iyo has idin soo dhahday agteedii, hataa injineerka hataa waa lala soo hadlay, idinkaa la idinla soo hadlay oo maarata waxaa lala soo hadlay ninkii dhagaxaanta baabuurkiisa keeni lahayd ayaa lala soo hadlay. Intaas maxay u yeelaya? War xaqunaas waaye, agooman waaye dadkan, dad aabayaashooda waddanka usoo halgameen waay. Ilaahiina ka xishoon weyseen, ummadda iyo ummadda xoolaha leh aad ka xishoon weyseen, yeerada dirmida aad ka xishoon weyseen, yaad ka xishoonaysaan marka? Ma xishoodayaal inaad tihiin? Hunguriyaa idin hore carari bis. War hunguri meel walbaad ka heli kartaan. Ilaaha idinku dhaashay marka dabara yeere iyo dirmidow cimrigiin lay dhammaanaya ma ogiye, mas-uuliyad dambe rajo maad ku leedihiin? Se alla idin galay marka idinka. War meeqa jeera baraha bulshada aan idinkula hadloynaa, magaciina annagoo soo qaaday saas yaa la yeel, meeqa jeeraan idin dhahnay? Adiga in lagu boobo ma jeceshahay? Seed ku yeesheen marka? Aad iyo aad baan uga xumaa. Dhaqanka noocaas ah dhaqan wanaagsan ma ahan, mas-uuliyadda noocaasna mas-uuliyad ma ahan. Been wax la sheega maaha. War labadiini qofna degmada Diinsoor oo guddoomiye ka yahay, qofna Koonfur Galbeed oo maarata xildhibaan ka yahay, beeshan ayaad mateloysaan. Maxaad ku matesheen meesha? Dhibaad ku matesheen ma ogiye, maxaad ku mateloysaan? War ma garan weyseen hata labadiini iyo la taliyayaashiini? Alaysa minkum rajulun rashiid? Hal qof oo wanaagsan oo talo wanaagsan idin sii ma weyseen? Umaba jeedaan qof meelay oo caddahay meelay ka madoobaa la yidhi. Maba ujeedaanba, wax walboo la idiin sheegay ma ujeedaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, barnaamijkan in la kansal gareeya ayuu qarka u saaran yahay. Runtaan idin sheegayaa, kansal gareyskiisana idinkaa sabab u ah. Wallaahi haddii kansal garoobi waayo, aniga mar dambe ha ila hadlina, waayo hay-adda qandaraaska aad soo qaateen waa dabagalnay, waa soo helnay, akhbaaraan u dirnay, waa sugoynaa. Marka waxaa wanaagsan sideedaba inaad iska xishootaanoo maaragtay waxyaabaha maaragtay boobka ah inaad ka fogaataan, mas-uuliyiinaad tihiine. Tiina halkaasaan ugu gudbay. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliya Cabdalla iyo taliya Afey, waa idin salaamay marka koowaad. Salaan kadib, hadda kolley maantaaba maaragtay idinla hadlay aniga, gaar ahaan taliya Afey ayaa maanta la hadlay. Waxaa la yidhi il wax arkaysa ilaalma ka dhan. Magaalada waa ujeedaan, waad dhex joogtaan magaalada, wax amni la yidhaaha inuusan lahaynoo jirin waad ogtihiin. Idinkana waxaad qaabilsan tihiin dhanka amniga, maogii wasaaradda dib u dhiska idinma soo dirin. Meeshan waxaa loo baahan yahay sideedaba shacab iyo shabaab in loo kala baxo. Mas-uuliyadda maadaama idinka ay idin saaran tahay amniga, guddoomiyaha guddoomiye ahaan waayo ma ogiye, amniga yaa qaabilsan labadiini? Daraad ayaad rabteen amniga inaad ku shirtaan, waa la baajiyey. Shalayaad rabteen inaad ku shirtaan, waa la baajiyey. Maantaad rabteen, waa la baajiyey. Daraad jimcay ahaydba ka soo qabo, jimcaha hataa meel furan ahaad degan tihiin, jimcihii iyo sabtii ahad ma laha. Al-Shabaab bartameedaad degan tihiin.
Afarta qof oo mas-uuliyiinta ah iyo maaragtay idinka maaragtay militariga, daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda ka badan maa joogto mas-uuliyiintoodii. Afartiini oo ciidanka ah iyo afarta degmada maaragtay loo soo magacaabay, sideediini inaad ka fariisataanoo ku wada hadashaanay ahayd. Ilaa halahan caqabad war fiiri, wax adduunyada wax walba waxaa ka muhiimsan amniga. Maxaa diiday shalay sabtiday ahayd, maanta ahaday ahayd, maxaa diiday in lagu jiro amni? Lama rabo waay. Waaya qofka aan rabin yaa waay? Ninka mas-uulka ugu sarreeyay degmada waay. Asagaan ku riixaya aniga. Waayahay, asagii saasuu noqdayba. Idinka labadiini military iyo daraawiish labadaasaa qaabilsan. Xaqiiqda marka loo baxo waa isu tegi kartaan, go'aanaad gaari kartaan, go'aanaad ka qaadan kartaan. Marka magaaladana amni farax kuma jiro, waad ogtihiin. Wax oo hadda lasoo amrooyo waay, Al-Shabaab ay soo amrooyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas guddoomiye, intaas maamulaa lasoo maray, weli kama dhicin degmada Diinsoor sida maanta ay tahay, weli kama dhicin. War ninkii shalay aad xirteen oo ditoorka ahaa in lasoo loo soo baxay waad ogtihiin, idinkaad gacanta ku hayseen. In ciidan loo soo diray 25 ruux oo xul ah ay dagaalami karta, ciidan ka badan inuu joogo ciidamada dhexdoodaa lagu jiraa, xaafadahay ku dhex jiraan, meel walbay ku qotaaran yihiin. Waxaa laidinka idinka waaye amniga dadka qaabilsan idinka waaye. Guddoomiyaha haddii uu gacan ka taagay ama maaragtay asaga iyagaba xiriir uu laleeyahay, way iska cadda wax loo meermeerinaaye, asagaa xiriir la leh ummaddaas. Waxba yaa laga warwareegin runta, waayo ninkan ma caddaynino asaga laftiisaba. Ishaan Muudey muxuu dhahay? Markay ugu yartay 20 jeeraan kulannay buu yidhi. Odayaasha beelaha 20 jeer, hadda 3 bilood u joogay, 20 jeer ma la kulmay? Maya. Maxaa keenaya? Laazim fi shay, tiri carab, laazim fi shay. Timir lafaa ku jirta. Marka asaga hadduu diiday oo amni la'aanta hadduu idinla rabo, berrito idinkaa maaragtay wax laydinka weydiinayaa asaga, markaas kadib le loo gudbaya ma ogiye. Aniga marka waxaan idin dhihi lahaa labadiinaba telefoonadiina waa hayaa aniga, laakiin ma idin soo wacay? Maxaa idin soo wacaya aniga? Mas-uuliyadda idinkaa idin saaran. Taliya Cabdalla lambaradiisi afarta nambaroo u dambaysa 6710 waaye. Taliya Afayna 1693 waaye. Afarta lambaroo u dambaysa inaan dhamaystira ma rabi, sababtoo ah miidiyan ku jiraa hadda aniga. Lambaradiina inta inaan ku dhiibo ma rabi, laakiin lambarada u dambeeyaan ayaan sheegayaa. Waa idin soo wici karaa, waa idinla hadli karaa, deegaankaas aadan u danaynaya aniga, laakiin codsigaygaa wuxuu yahay amniga idinkaa qaabilsan. Walaalayaal, wada shaqayn yeesha, contacti sameeya, wada shaqayn yeesha. Amniga idinkaa laydin soo wakiisha Koonfur Galbeed. Runtaan idin sheegaya, ninkaan hadduu ku meermeeraayo asagaan rabin. Wallaahi aan ku dhaartay, berigii aan bilaabay ma dhoweyn, ma raba asaga. Al-Shabaab magaceedii maaragtay magaalada inay maaragtay 80% ay noqoto ayuu jecel yahay. Waayo asaga hadduusan jecleen qofka isbaxay oo degmada Diinsoor ka baxay oo Al-Shabaab isu dhiibay oo lambarkiisa iyo magaciisa soo qoray ayuu la xisaabtami lahaa. Dadka Al-Shabaabta oo soo guureen oo soo degeen ayuu la xisaabtami lahaa. Heer hadda waxaa la gaaray degmada Diinsoor, Ishaan Muudey, nin askari ah oo military ah soo ma ah, wuxuu Al-Shabaab maaragtay amiir Al-Shabaab ku dacweeyey. Muxuu u xiran yahay?
Meel aan laga ogeyn maa jirta. Ishaan Mudde iyo maaragtay ninka la yidhaaha maaragtay guddoomiye Axmed xiriir ma lahaan haddaan idin dhaho, ma iga akhrisanaysaan adinka? War taas asaa la weydiinaya. Su-aasha markii Baydhabo loo gudbiyo asaa la weydiin doona. Hadda lafteedaba way caddahay, 20 jeerow dhahay, way ka badan tahay intaan kulanay yuu yiri. Maxay ku tusi kartaa marka? Marka ceebaa taalla meeshan, xaqiiqda marka loo baxo ceeb aad u weynaa taalla. Laakiin ceebta ha dhexdabaalanina idinka. Waxaad yeeshaan mas-uuliyiinaad tihiin, ciidamada maaragtay ayaa maaragtay taliyaal aad u tihiin, inaad amniga magaalada aad ka shaqaysaanoo asaga hadduu diidan yahay hataa idinka eedaad ku yeelanaysaane. War dhimasho dhow iyo afduub dhow ayaa la arkayaa. Ninkan hadda ma idin xirno, waad arki doontaan Al-Shabaab dhaqankeeda waay. Dadaa afduuban rabaan iyagana soo deeya, annaga waa soo daynayna ayaa soo socota. Waxaad yeeshaan fadhiga ka kaco walaalayaal. Afeeyow, wixii afka lagugu dhuftay adigana iska ilow. Deegaankan deegaankaaga waay, walaalahaa waay dadka joogaan. Islaamnimaan walaal ku nahay, Soomaalinimaan walaal ku nahay, Digil iyo Miriflenimaan walaal ku nahay. Halaha iska badan wax la rabi karaba maaha. Walaalow, fadhiga ka kaca adiga iyo maaragtay Cabdalla, taliya Cabdalla aawe. Keliga ayaa magaaladan marwaxad camal aad u wareegeysna adiga iyo ciidamadaadii. Military kulama shaqaynayn. Kolay waxaan filayaa adiga iyo maaragtay sida wararka iga soo gaaray, adiga iyo Afey waxaad noqoteen laba qof oo saaxiib ah, inaad wada shaqaysaanaad ku ballanteen. War kalfadhiga maaragtay oo maaragtay amniga looga hadlayo waxba ha sugina. Inta la isgaadgaadaya.